Doodeenani caawa waxay u dhaxaysaa Colin Brewer oo midigtayda fog fadhiya, kaasoo ahaan jiray dhakhtar hadda howlgab noqday, waxauna ka mid ahaan jiray cilmi baarayaashii jaamacadda Birmingham, waana qoraa buugaag kala duwan oo badan qoray. Waxyaabaha uu xiiseeya oo had iyo jeer ka hadlana waxaa ka mid ah taariikhda iyo bilowgii diimaha. Isna waxaa ku xiga Alexi Connor oo jaamacaddan Oxford University dhigta, waana YouTuber caana kana hadla siyaasadaha, falsafadaha, sayniska iyo diimaha. Sidoo kale bidixyada fog waxaa fadhiya Maxamed Xijaab, ahna Muslim cilmi baadhe ah, waxna ka soo qaatay macaadyo islaamig ah oo kala duwan, London dhexdeedana aad caan uga ah oo badanaa la dooda dadyowga mulxidiinta ah iyo kiristankaba. Sidoo kale isna waxaa ku xiga Cabdalla Al Andalusi oo isna aad caan uga ah inuu u hadlo islaamka iyo arrimaha islaamka. Waxa uuna artikalo caana uu ka qoraa dadyowga calmaaniyaddu madax martay ee eedeymaha badana soo tuurtuura. Waxuuna ka mid yahay aasaasayaashii daahfuray madasha wada hadal ee loo yaqaano Muslim Debate Initiative, madashaas oo mar walba afkaar lasoo dhigo, mar walbana doodo la isdhaafsado. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdalla oo inoo sharaxi doona islaamka iyo mulxidnimada midkeebaa xaqiiqada si fiican u sharaxa.
Supporting the motion, Islam explains reality better than atheism.
Okay, thank you.
Thank you.
In the name of God, the gracious, the merciful.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madasha Oxford iyo sidoo kale xubnihii doodan soo qabanqaabiyey iyo sidoo kale qof walba oo doodan caawa kasoo qayb galay. Anigu horta waxaan ahaan jiray Kristan, hooyadeyna waxay ahaan jirtay Katolig, aabbahayna wuxuu ahaa calmaani. Yaraanteediina waxaan tegi jiray kiniisadaha England ku yaala, waxaan halkaa kusoo bartay aasaasiyaadka kiristaannimada. Markii aan yar weynaadana markaan arkay in waxyaabo fara badan iyo diimo badan la kala aaminsan yahay, su-aal baan isweydiiyey oo waxaan idhi: sidee baan ku garanayaa diinta saxda ah inaan ku dhashay oo aan haysto? Sidoo kale haddii aan meel kale ku kori lahaa, waxaan maanta aaminsanahay wax ka duwan miyaan aaminsanaan lahaa? Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaan isku dayay inaan barto oon akhriyo dhammaan waxyaabaha kale ee la aaminsan yahay iyo diimaha kaleba. Markii aan doonay su'aalo badan oon isweydiinayey jawaabahoodii meelihii aan ka heli lahaana, waxyaabo badan oo la aaminsan yahay qaabkii ay wax u sheegayeen waan ku qanci waayey, waayo kuwo badan oo iyaga ka mid ahi iyaga dhexdooda ayaa iska hor imanaya. Waxyaabihii aan tijaabiyeyna waxaa ka mid ahaa aragtidan kiristaannimada ee sheegaysa saddexda ilaah, ee odhanaysaa Ilaahay waa keligii, haddana waa saddex ilaah. Haddana saasay tahay, Ilaahay oo weligiiba jiraya oo aan dhimanaynin, isla ilaahaasi haddana waa ilaah qof ah oo bini aadam ah oo haddana dhimanaya oo dhammaanaya. Sidoo kale waxaan tijaabiyey waxyaaba dadyowgan aaminsan iyo aaminaadahan aaminsan inay jiraan ilaahyo badan. Iyaguna waxay lahaayeen ilaahyo badan baa jira, haddana ilaahyada badani waa sidii wax la abuuray ama qaab bini aadam ama wax kale oo gacan ku samaysa weeye. Waxyaabahaas ilaaha lagu sheegayana markaan arkay, waxaan arkay in iyaga dhexdoodu aysan ay yihiin waxyaabo aan waxba isu qaban karaynin iyo ilaah isagiiba dhibaataysan inuu yahay. Sidoo kale waxaan qiimeeyey halka iyo booska ay taagan yihiin dadyowga mulxidiinta ahi, iyaguna qaabka ay wax u qiimeynayaan. Dabcan dadyowgaa hore aan soo sheegay waxba ma dhaamaan. Tusaale ahaan, dadyo badanoo mulxidiinta ka mid ihi waxay ku doodaan adduunkani, dabcan adduunkan aynu aragno, adduunkaasoo kooban, dhammaanaya, sidoo kale isbedbedelaya. Adduunkii sidaas ahaa haddana waa adduun weligiiba jiraya oo aan dhammaanaynin. Dabcan qodobkaasina wax lagu qanci karaya ma aha. Sidoo kale qaybo badan oo kamid a mulxidiintuna waxay ku doodaan adduunkan aynu maanta aragnaa asalkiisii waxa uu ka yimid meel aan waxba ahayn, ama adduunku waxa uu ka yimid waxba la'aan. Adduunkanina haddii uu mar soo bilaamaday cid bilowday ma jirto. Laakiin markaan islaamkii la kulmay een qiimeeyey, waxaan kala kulmay wax intaasoo dhan ka duwan. Islaamkuna Ilaahay markuu qeexayay waxa uu yidhi: Ilaahay waa mid weligiiba soo jiray, weligiina jiri doona, awood aan dhammaanaynin oo aan daalahayna leh. Ilaahayna ma laha waxyaabaha bini'aadamka iyo xayawaanaadku ay leeyihiin. Islaamkuna waxau ina barayaa Ilaahay inuusan lab iyo dhadig midna ahayn. Suuratu Ikhlaas oo qur-aanka ka mid ahina Ilaahay si fiican bay u sharaxaysaa, waxayna leedahay: Qul huwa Allahu axad, waxaad dhahdaa Ilaahay waa keligii. Allahu samad, Ilaahay waa mabaahdaha loo wada baahan yahay. Lam yalid walam yuulad, lamana dhalin waxna ma uusan dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axad, Ilaahay wax lamid ahina ma jiro. Aayadaha aan idin akhriyeyna waa aragtida saxda ah ee Islaamku Ilaahay uu ka aaminsan yahay, Ilaahaas oo ah Ilaaha wax walba abuuray, wax walbana bilaabay. Islaamkuna fariinta u wadaa waxa weeye, dadka waxa uu u diidayaa inay isku qasaan sida dadyo badaniba ay sameeyeen, shay dhammaanaya iyo shay aan weligiiba dhammaanaynin, ama in la isu ekeysiiyo shay weligiiba jiraya iyo shay aan weligiiba jiraynin. Sidoo kale Islaamku waxa uu diidayaa in inta aynu waxyaabo aynu gacanteena ku samaysanay oo sanamyo ah intaynu samaysano, inaynu sanamyadii aynu gacanteena ku sameynay aynu u tiirino, aynu siino sifooyinkii uu Allaha xaqii iska lahaa. Fariinta Islaamku sidaana waxa weeye bani aadamku inay xaqiiqsadaan Allah weligiiba soo jiray, weligiina jiri doona, ahna wax walba abuure, Ilaahaas oo makhluuqaadkiisa ka baxsan, makhluuqaadkiisana aana shabihin oona iyagoo kale ahayn. Haddaba Ilaaha aan sifooyinkan soo siiyey een sidaa usoo tilmaamay ma Islaamka oo keliya aaminsan? Dabcan jawaabtu waa maya. Waayo qof walba oo maanta adduunyada jooga ama taariikhda adduunka soo maray kaasoo caabudo ama soo caabuday Ilaah weligiiba soo jiray, weligiina jiri doonaa, Ilaahaas oo wax walbo adduunyada yaalla ay u baahan yihiin. Dadkii soo caabuday Ilaaha sifooyinkaa lihi waa Ilaah haddaanu muslimiin nahay aanu hadda caabudno, waana hal Ilaah oo keliya oo laga wada siman yahay, horena loo soo caabudi jiray ilaa haddana la caabudo. Fariinta Islaamku hadda wado ee dadka uu baraana ma aha fariin cusub, ee waa fariintii dadyowgii hore ee hadda ka hor taariikhda soo maray diimihii ay haysan jireen ayuu Islaamku toosiyaa. Diimahaasoo hore usoo jiray ayuu Islaamkuna uu soo khatimayaa. Diimihii taariikhda adduunka soo maray haddaad fiirisana waxaad ku arkaysaa waxyaabo badan oo ay dhammaantood ka wada siman yihiin. Haddaba doodeenan caawa su-aasha khusaysa ee ah Islaamka iyo mulxidnimada midkeebaa xaqiiqada si fiican u sharaxa? Hadda waxaa laga yaabaa in dadka qaar dhahaan mulxidnimadu iyadu ma raadiso inay wax sharaxdo, keliyase waxay diideen uun inay wax aaminaan, oo khaasatan waxay diideen inay Ilaahay aaminaan. Laakiin mulxidiintu inay Ilaahay dafiraan oy qodobkaasoo keliya sameeyaan waxay keenaysaa in aysan marnaba macquul ahayn in xaqiiqadu waxay tahay la sharaxo. Waayo waxaa jirta afar dhinac oo ay xaqiiqadu leedahay. Afartaas dhinac ama afartaa weji oo keliya uu sharaxi karayo Islaamka iyo aragtida ay Ilaahay ka aaminsan yihiin. Mulxidiintuse bay noqotay hadday dhahaan waanu sharaxaynaa, iyaga iyo hadalkay odhanayaan baa iska hor imanaya. Afarta dhinac ama afarta weji ee xaqiiqadu leedahayna waxay kala yihiin isbeddelka, walaxda, iyo shaygu inuu leeyahay meeluusan dhaafi karaynin, iyo shaygu inuu lahaado xaalad u gooni ah. Mulxidiintuna hadda waxay diidaan sharaxaadda isbeddelka. Tusaale ahaan, haddii hadda xaaladda aynu ku sugannahay iyo marxaladda aynu ku jiraa ay ku tiirsan tahay marxalad iyo xaalad iyaduna weligoodba soo jirtay oo weligeedba soo jirtay uun, haddii ay ku tiirsan tahay, inaguna weligeen maynaan jiri lahayn oo halkan maynaan iman lahayn. Oo waayo hadda haddii aan dhaho anigu maadaama hadda hortiin aan ka hadlayo oon hadal jeedinayo, dadka iga soo horjeeda waxay hadli doonaan waqti aan dhammaanin kadib haddii aan dhaho, dabcan waxay ka dhigan tahay fursad uma heli doonaan inay hadlaan. Waayo waxaan idhi waxay hadli doonaan waqti aan dhammaanaynin kadib, taasoo ka dhigan haddii aan dhaho waqti aan dhammaanayn waxay ka dhigan tahay waqtigaasi weligiiba muusan weligii ma dhammaanayo, horena weligii muusan usoo bilaamanin ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale hadda ardaydiina halkan fadhida, haddii aan dhaho arday idinka idin ka mid ah oo faqiira oona hal boon haysanin, haddii aan weydiisto oon ku dhaho hal boon isii, isaguna uusan waxba haysanin, isaguna uu sii weydiiyey arday kale oo saasoo kale isaguna faqiira oon waxba haysanin, oo ay sidaa uun ku socoto oo ay isku xigaan arday faqiirina oon weligoodba dhammaanaynin oon waxba haysanin, waxay ka dhigan tahay weligeed hal boon lama helayo ilaa oo la helo silsiladaas qof jebiya oo hal boon hela oo qofba qof usoo dhiibo, kadib halkaa boon aniga uu isoo gaadho. Dabcan arrintanoo kalena waxaa la yidhaahdaa waa arrin iska hor imanaysa, sababtoo ah mar waxaa la leeyahay shaygani ma dhammaanayo, mar waxaa la leeyahay bilow buu leeyahay. Marka in la dhaho shaygani ma dhammaanayo oo bilow ma laha, haddana bilow buu leeyahay, waad aragtaan inay iska hor imanayso. Shayga haddii la dhaho bilow buu lahaa, haddana la dhaho bilow ma lahayn, waa wax iska hor imanaya oo ka dhigan shaygaasi wax jiri karaya ma aha. Sidaa darteed inuu jiro shay isbedela ama shay dhaqaaqa inuu jiro waxay u baahan tahay inuu jiray shay markii hore dhaqaaqan iyo isbeddelkan ku sababay inuu jiro, taas ayaa khasab ah. Haddii aan dhahno shay walba shay baa sii dhaqaajiyay oo shay walba shay baa sii sababayna, shayga ugu dambeeya ee sababaya waxaa khasab ah in aysan jirin isaga wax dhaqaajin karaya oo wax ku sababi karaya inuusan jirin. Sidaa darteed shayga ugu dambeeya ee isaga wax dhaqaajinaya ama wax isbeddel ku sababaya uusan jirin waxay ka dhigan tahay waxa uu leeyahay doonis. Dabcan shaygaasina waa calaamadaha aanu u tiirino Ilaahay. Magacyada iyo sifooyinka aanu Ilaahay u naqaano haddaan muslimiin ahayna waxaa ka mid ah Almubdi, oo ah allihii wax walba bilaabaha ahaa. Sidoo kale wejiga labaad ee xaqiiqadu ay leedahay ee mulxidiintu ay diidaan waxaa ka mid ah maatarka ama walaxda ama walaxdaas asalka ka sii dambeeya. Oo tusaale ahaan haddii aan dhahno hadda maatarka ama walaxdu calaamadaha lagu yaqaano waxay ka heshay shay kale ay ka samaysantay oo shayga walaxda ah ka sii aasaasisan. Tusaale ahaan maatarku wuxuu ka yimid subatomics ama qurubo subatomic ah iyo xoogag oo ah quarks iyo bosons, oon dhahno kuwaasina waxay ka sii samaysmeen quantum vacuum energy ama super strings. Waaba haddii ay jiraanbe oon lacala aan ka soo qaadno saan muranka uga baxno oon dhahno iyaguna kuwaasay ka sii samaysmeen haddii aan dhahno, haddana su'aasha waxay ka imanaysaa quantum vacuum energy-gaas iyagana maxaa sii sameeyey oo maxay ka sii samaysmeen iyaguna? Haddii aan dhahno marka iyaguna waxaasay ka sii samaysmeen, waxaa kalena waxaas kaluu ka sii samaysmeen, haddii aan dhahno oon sidaas maanta dhan u wadno, waxay ka dhigan tahay shaygaasi dhammaad ma laha oo weligoodba saasunbuu u sii soconayaa. Oo ka dhigan haddii uu arrintaas ay xaqiiqo tahay sidaa uun weligii u soo soconayo, maanta waxyaabahan adduunka ka jira maysan jiri lahayn. Laakiin xaqiiqda ayaa ah wax walba oo la dhaho shaygaasi waxaana sii sababay wuu sii soconaya la yidhaahdo, ugu dambeynta waxaa khasaba in la helo shay waxyaabahan oo dhan ka madax bannaan oo aasaasi u noqonaya dhammaan waxaan oo dhan, oo waxaan oo dhan isaga ay ku wada tiirsan yihiin. Shaygaas oona isaga wax kale aan laga samaynin, shaygaas oo dhammaan waxyaabahan kale ay isaga u baahan yihiin, isagu laakiin waxyaabahan oo dhan ee isku tiirtiirsan aana isagu u baahnayn. Dabcan shaygan haddaan muslimiinahay waxaan u naqaanaa waa Ilaahay. Qur'aankuna Ilaahay waxau ku qeexaa oo yidhaahdaa Ilaahay waa Arrasaaq, oo Qur'aanku waxau dhahaa Ilaahay waa wax walba quudiye. Sidoo kale Ilaahay waa Alxaafid, wax walba ilaaliye. Sidoo kale Ilaahay waa Assamad, oo Ilaahay waa mabaahdaha loo wada baahan yahay. Dhammaan makhluuqaadka adduunyada ku noole oo dhanna dhammaantood Ilaahay bay u wada baahan yihiin, Ilaahayse iyaga uma baahna. Wejiga saddexaad ee xaqiiqadu leedahay ay mulxidiintu diidaan waxaa weeye in wax walbaaba uu dhammaanayo. Waayo haddii shay walbaaba uu cabir ama qara uu leeyahay, ama shaygaasi uu leeyahay dabeecado u gaara oo shaygaa lagu yaqaano, shaygan markii koowaad ama markii u horreysay yaa u sameeyey calaamadahan iyo qaabkan iyo dabeecadahan shaygan lagu yaqaano yaa u sameeyey? Haddii markaa aad dhahdaan jawaabtu waxaa weeye shay kale oo isaguna dhammaanaya ayaa dabeecadahan u sameeyey, haddii la dhaho shaygaasoo isagan ka madax bannaan ayaa calaamadahan ku sababay, shaygaa kalena isla shaygaa kalena dabcan calaamaduu leeyahay, isna wax kalea ku sii sababay, oo la yidhaahdo mid walba ama wax walba waxbaa sii sababay la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay waa waxyaabo aan weligood dhammaanaynin oo isku sii wada xiga, taasina macquul ma aha. Sidoo kale haddii la yidhaahdo maya saa maahe, shaygan laftiisa waxyaabo isaga ku dhex jira oo yaryar oo isaga iska dhex sameeyey ayaa midba middan uu shayga uu ku sii sababayey, taasina waxay ka dhigan tahay waxyaabaha yaryar isaga ku dhex jira yaa ayuu midba mid kale sii sababayaa, taasina macquul ma aha. Laakiin jawaabta keliya ee saxda ah ee caqligalkii waxa weeye dhammaan waxyaabahan calaamadaha wada leh meel ku wada dhammaanaya dhammaantood calaamadahan waxaa u wada sameeyey shay kale oo iyaga ka madax bannaan oo isagu aan dhammaanaynin ayaa dhammaan waxyaabahan dhammaanaya calaamadaha u wada sameeyey. Qur'aankuna Ilaahay wuxuu ugu yeedhaa Alkhaaliq, oo ka dhigan Ilaahay inuu yahay Ilaaha wax walba abuure ama wax walba abuuraha inuu Ilaahay yahay, oo ka dhigan wax walboo cabir ama qara leh ama wax walboo calaamado gaar ah leh waxaa abuuray Ilaahay. Wejiga afraad ee xaqiiqadu ay leedahay ee mulxidiintu ay diidayaan waxaa weeye in shay walba oo jira oo dhammaanaya uu leeyahay meel uu ku go'an yahay, oo shay walbaaba waxaa jirta meel uusan dhaafin. Sababtoo ah waxaan ognahay waxyaabaha adduunkan ku jira ee adduunkan ka mid ah, tusaale ahaan gravity oo kale ama cufis jiidadka iyo electromagnetismkuba iyo dhammaan enerjiga ama awoodda uu adduunyada oo dhan ay ka kooban tahay inay ku kooban yihiin oo ay ku go'an yihiin meel gooni ah, oo waxaasoo dhan tiradooda iyo tayadooda waa la wada yaqaanaa.
Adduunkana waxaa loogu yahay inuu qaab gooniya uu yahay. Su-aashu markaa waxay ka imanaysaa: adduunka yaa qaabkan goonida ah un ka dhigay oo sidan un ka dhigay, oo sidan kale maxaa ka dhigi waayey? Ama adduunku qaabku yahay waa la yaqaanaa oo waa qaab go-an, sidaa darteed adduunku muxuu sidan la yaqaano u yahay oo sidan kale u noqon waayey? Markaas laba jawaabood bay noo soo baxaysaa. Haddii aan dhahno shaygan adduunka ka mid ah ee sidan ah waxaa sidan ka dhigay shay kale, shaygaa kalena waxaa sidan ka dhigay shaygaa kale, shaygaa kalena waxaa sidan ka dhigay shaygaa kale, waxay ku dhacaysa iyaduna arrintii aan hore usoo sheegnay ee iska hor imanaysay ee ahayd inuu shaygaasi weligiiba soconaya uun, oo ka dhigan marka dambena adduunku maba jirayo. Iyo jawaabta labaadoo noqonaysaa: waxaa jira shay adduunyada ka baxsan oo ah wax walba awoode, oo wax walbo adduunyada ku jirta oo adduunyada kamid ah sida ay yihiin ugu talagalay, oo isagu doonis iyo awood leh. Isaga ayaana u doonay shay walbo adduunka ka jira oo sidaa lagu yaqaana inuu sidaa uu noqdo. Qur-aankuna Ilaahay wuxuu ugu yeedhaa Almusawir, oo ah Ilaaha ah wax walba qaabeeye, oo ka dhigan wax walbo maanta adduunyada yaala maadaamaynu sidan u naqaano sidaa uu yahay, waxa u qaabeeyey oo sidaa ka dhigay waa Ilaahay. Islaamkuna wuxuu ayidaa Ilaahay inuu wax walba abuuray, wax walbana uu jirsiiyey. Ilaahayna waa Ilaah weligiiba soo jiray, weligiina jiri doona, cidna aan u baahnayn. Dhammaan xeerarkan dabiiciga ah aynu adduunka maanta ku naqaanaana Ilaahay ma qabtaan. Sidaa darteed Islaamka ayaa xaqiiqada sida ugu fiican u sharaxaya, mulxidnimaduna waxba ma sharaxayso, bal iskaba dhaafe, Islaamku waa diinta keliya ee xaqiiqo walba si fiican u sharaxaysa, aadna ku arkaynin iska hor imaad, caqligana aana diidaynin, wax khiyaali ahna aan aaminsanayn. Sidaa darteed aragtida ay mulxidiintu maanta aaminsan yihiin uun waxa weeye uun waxba kama duwana aragtida dadyowga ay aaminsan yihiin kuwa odhanaya waxaa jira ilaahyo badan. Haddii aan soo koobana, waxaan odhan karaa mulxidiintu ilaahooda waxay ugu yeedheen, ilaahoodu waxay ilaah ka dhigteen waa adduunyada. Marka ay leeyihiin ilaah ma aaminsanina way iska hadlayaane, waxay ilaaha ka dhigteen ay aaminsan yihiin waa adduunyada. Waad mahadsantihiin.
Thank you.
Thank you, Abdullah. Can I have someone from side opposition to go and speak? Thank you.
Habeen wanaagsan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madasha doodan fududeysay. Horta intaan hadalkayga u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore balan caddeeyo aragtidan la aaminsan yahay ee odhanaysa waxaa khasab kugu ah inaad wax caddeyso. Qodobkaas waxaan jeclaan lahaa marka inaan wax ka dhaho. Marka horena waxaan doonaya horta bal inaan caddeeyo waxyaabo khalad fahan ah oo laga sheegay mulxidiinta inaan marka hore aan baraarujiyo. Midda kale, su-aasha kale odhanaysaa haddii aanu nahay qolyahan aan waxba aaminsanayn, khasab may nagu tahay inaan wax caddeyno? Markaas horta Cabdalla iminka hadalkii inoo jeedinayey wuxuu ku qeexay si kooban mulxidnimadu inay tahay qofka oon aaminsanayn Ilaahay. Marka hadalkiisii waxaan ka dhadhansanayey maadaamuu yidhi mulxidiintu ilaah ma aaminsana, maadaamuu yidhi taas waxay ka dhigan tahay maadaamaysan Ilaahay aaminsanayn inay wax kale aaminsan yihiin. Marka dabcan hadalka noocaas anuu kuma waafaqsani, waayo horta caadiyan waxaan ognahay marka laleeyahay atheism, marka laleeyahay ama mulxidnimo marka laleeyahay, marka theism la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay oo Ilaahay oo la aaminsan yahay. Marka e lagu daro oo la yidhaahdo atheismna, waxay ka dhigan tahay Ilaahay oon la aaminsanayn. Sidaa darteed atheism marka lasoo koobo waxay ka dhigan tahay inaad aad noolaato noloshaada uusan Ilaahay uusan saameyneynin. Sidaa darteed haddaan mulxidiin nahay kama dhigna waxbaanu aaminsannahay. Sidoo kale haddii aan hadda aan dhaho ma haysto sabab fiican oon Ilaahay ku aamino haddaan dhaho, dadka qaar baa laga yaabaa iyo sida caadiyan ahba inay noogu yeedhaan agnostic. Sidaa darteed qolyaha haddaan qolyaha nahay, maadaamaanan garanaynin oonaan aqoon u lahayn, ma aaminayno. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay ma garanayo Ilaahay, ma garanayo, sidaa darteed ma aaminayo. Sidaa darteed dabcan hadda waxaan doonayaa inaan bal idiin sheego sababtaan aanu tallaabada u qaadanay. Dabcan arrintana tusaale waxaan idinka soo qaadan karaa saaxiibkay tusaale uu bixiyey oo kale. Qodobkan oo kalena wuxuu usoo qaadan jiray, usoo qaataa tusaale ahaan oo kale bahal lagu khamaarayo. Marka tusaale ahaan hadda waxa yar ay ku jiraan baasha lagu khamaarayo, dabcan nambaro badan baa ku jira. Nambarada meesha ku jirna markaa lama garanayo maadaama hadda lagu khamaarayo. Marka haddii intuu qof soo istaago uu dhaho Baashan lagu khamaarayo nambarada ku jira waa nambaro wada even ah, macnaha waa nambaradan 2, 4, 6, 8, 10, nambaradaas. Markuu saas dhaho waxaan odhanayaa, hebel, maadaama saa tidhi kuma aaminayo, sababtoo ah ma haysto sabab fiicanoon qodobka aad sheegtay aan ku aamino. Sidaa darteed hadda markaan qofka saas dhaha aan ku dhaho hebelow kuma aaminayo, sababtoo ah jawaab fiicanoon oon ku qancoon ku aamino ma haysid markaan dhaho, haddii bal ka waran uu qof dhaho, ow maadaama saa tiri waxaad aaminsan tahay nambarada meesha ku jira inay odd yihiin oo ay wada yihiin nambaradan oddka ah 1, 3, 5, 7 inay yihiin. Marka hadalkaygii aan idhi hebelow kuma aaminayo, dabcan in sidan loo fasirto waa khalad. Sidaa darteed hadalkaa uu Cabdalla yidhi markaa waxaan kusoo koobi lahaa, haddii aan anigu aan idhi hadda ma haysto sabab fiican oon Ilaahay ku aamino maadaamaan idhi, kama dhigna inaan aaminsanahay inuusan Ilaah jirin. Sidaa darteed dhegeystayaashiina haddana dhegeysanaya, doodda hadda markay dhammaato haddii labadayada dhinacba waxaanu soo bandhigano aad ku qanci weydaan, jidka keliya idiin furani waa inaad mulxidiin noqotaan oo dhahdaan ma haysto sabab fiican oon ku aaminin labadan qof waxay soo bandhigeen, sidaa darteed ma aaminayno Islaamka. Sidaa darteed in wax la caddeeyo oo wax lasoo bandhigo annaga dusha nagama saara. Caddeynta markaa waxaa laga raadinayaa uun qofka looga baahan yahay khasab ku tahay inuu wax caddeeyo, markaa waa kolba hadalka sida loo dhigayo uun. Sidoo kale Cabdalla, markaad hadlaysay waxaad soo qaadatay oo tiri matterka ama walaxaa soo qaadatay oo waxaad aad markii aad sheegayso aad lahayd shaygan waxna laga sameeyey, waxa maxaa sii sameeyey, wax kale, waxa kale maxaa sameeyey, waxan kale, saasaad lahayd. Marka anu ugu dambeynta waxaan ku odhan karaa uun ma garanayo. Sidaa darteed ugu dambeysta markay saas u socoto, marka ugu dambeysana waxaan ku odhanayaa ma garanayo, maadaamaan hadda aanan garanaynin ma aaminayo. Haddii markaa ugu dambeynta ay timaado oo ay noo timaado shay lagu kalsoonaan karayo oo caddaynaya oo sheegaya in marka ugu dambeysa waxani saad adigu ku andacoonayso inuu Ilaahay abuuray, haddii taa aanu ku qanacno markaasaanu aaminaynaa. Sidoo kale Cabdallah, hadalkaad jeedinaysa markaad lahayd xagga isbeddelka markaad ka warramaysay ee lahayd wax walba waxbaa sii sababa, shaygan waxanaa sababa, shaygan wax kalaa sababay, shay mid walba waxbaa sii sababaya ama wax walba waxbaa sii sameeyey markaad lahayd, oo ugu dambeynta jawaabta adiga kugu soo laba noqonaysaa oo marka ugu dambeysa aad tiraahdo Ilaahay baa sameeyey, markaad tiraahdo waxaan ku leeyahay Ilaahayna yaa sameeyey oo Ilaahay yaa abuuray, saasaan ku leeyahay. Inkastoon dabcan aan ogahay kalaam cosmological argumentku inay iyagu si kale wax u dhigaan, oo kalaam argumentku waxuu yidhaahdaa ma aha in la dhaho wax walba wuxuu leeyahay wax sababay, waayo haddii saa la dhaho waxaa soo hoosgelaya xataa Ilaahay adduunyada abuuray waa soo hoosgelaya. Laakiin kalaam argumentku waxay dhahaan wax walba oo bilaamay inuu jiro ama wax walba oo mar bilaamaday wuxuu leeyahay shay bilaabay. Dabcan sidaana markay leeyihiin waxaan odhan karaa arrintan khibrad uma lihin. Sidoo kale waxaa tiri waxaa jira mulxidiin aaminsan adduunku inuu waxba la'aan uu ka yimid. Dabcan arrintaa xataa anigu waxaan leeyahay ma jirto sabab fiican oo loo aamini karayo in adduunyadu ay ka timid oo meel aan waxba ka jirin. Inkastoo xataa Lawrence Krauss uu yidhi oo dabcan uu qoray haddii shay walba oo matter ama walaxa oo adduunyada taalla aad saarto ood meesheedii iyo meeshii lagu yaqaanay aad ka saarto, shay walba meeshiisa aad ka saarto, weli meeshii aad shayga ka saartay weli haddana waxbuu sii sababayaa, oo adigoo meeshii ka saaray ayuu haddana weli uu si u jiraa. Dabcan inkastuuna hadalkaasi macquul u muuqanin oo caadiyan saan ognahayba ma jirto meel waxba yahay ah ama meel marani, dabcan ma jirto. Laakiin marka xaqiiqatan waxaan odhan karaa uun waxba la'aantu ama waxbadu inay wax tahay ama waxa ay tahay inagu khibrad uma lihin. Sidaa darteed in la dhaho shaygani waxba la'aan kama iman karo waa sheegasho aan cudurdaar loo heli karaynin. Marka waxaan odhan karaa uun haddii waxba la'aantu ay jirtayba, waa hadday jirtayba, haddii waxba la'aantu ay jirtay waxay ahayd oo keliya intii aan adduunka la abuurin ka hor. Sidaa darteed shaygii bilaabmay inuu mar jiro waxa uu ahaa adduunka. Haddii qodobka lagu doodaya marka uu yahay shay walba oo mar bilaamaday wuxuu leeyahay wax sababay, shaygaa la sheegaya ee leeyahay shay walba oo mar bilaamaday dabcan waa isla adduunyadii uun. Sidaa darteed haddaanu nahay dadkan bilaadiinta ah, qaabkan wax u qeexanaa waxa weeye marka la leeyahay wax walba oo mar bilaamaday wuxuu leeyahay wax sababay, waxaa marka bilaamanaya adduunkuunbay ahayd, marka adduunkuunbuu ku dhammaanayaa.
Qodobkaas marka haddaan halkaa ka baxo, dabcan doodan caawa inta socoto waxaad maqli doontaan waxyaabo badan oo metaphysicska ku saabsan ama waxyaabo badan oo xaqiiqanimada xaqiiqada ku saabsan baad maqli doontaan. Doodeenuna dabcan ay khuseysaba waxyaabahaas metaphysicska ah, tusaale ahaan oo kale jiritaanka Ilaahay oo kale. Markaa bal haddaan hal qodob aan hataa aan ka yar dhawaajiyo, dabcan inkastoon aaminsanahay shaygan inuusan mawduuca khuseynin oo mawduuca uu ka baxsan yahay, haddana bal shayga haddaan keeno, Islaamku wuxuu sheegtaa inuu dadyowga baro waxyaabaha morality-ga ah ama waxyaabaha saxan iyo waxyaabaha khaldan inuu dadka baro. Sidaa darteed taasoo ka dhigan haddii waxyaabo morality ama waxyaabo sax iyo khalad uu Islaamku uu sheegayo oo Islaamku uu dadka barayo oo Islaamka ku dhex arkayso, haddii aadan waxyaabaha aadan aaminsanayn, waxay ka dhigan tahay Islaamka ma aaminsanid. Saa darteed bal hadda aan idin horkeeno waxyaabo uu Islaamku uu aaminsan yahay. Marka qodobka aan doonay inaan soo qaato waxa weeye Islaamka iyo qaabka uu dumarka uu ula dhaqmo. Oo arrimahan oo kale dabcan marka dadka qaar soo qaadanayaan, dad baa dhaha Sacuudi Carabiya eeg dumarka sida ula dhaqmaan, bir dhaweyd bay u ogolaadeen dumarku inay gaari wadaan. Oo dabcan qodobkaasoo kale hadda ma doonay inaan soo qaato, waayo Sacuudi Carabiya waa dowlad. Marka waxaan doonayaa bal diinta Islaamku waxay tahay bal inaan tusaale aan idinka tuso iyo qaabku dumarka ula dhaqmo. Marka dabcan raalli waad yar ahaanaysaan, inkastoo waxaana soo qaadanaya uusan mawduucana caawa khuseynin, haddana waxbaan doonaya inaan idin tuso. Marka aayad Qur-aanka ku jirta suuradda afraad waxay leedahay, dabcan aayaddaas uu soo qaatay waxaa weeye waa "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa". Aayaddaas soo qaatay, marka sidii uu doonaya u fasirtay, waxuu yidhi ragga ayaa dumarka ka sarreeya. Aayaddaasina waxay leedahay ragga ayaa dumarka ka sarreeya, dumarkii amarkiina qaadan waayana wuxuu sheegaa ama sariirta iskaga taga ama garaaca. Halkaa marka waxay nooga soo baxaysaa Islaamku waxuu dadka baraya inay tahay dabeecad qalqallafsan iyo dumarkii oo qaab xun loola dhaqmayo. Sidaa darteed aayadaha Qur-aanka ah iyo axaadiis waxaynu ku arkaynaa in Islaamku uu simayo haweeneydu marka ay diido ama ay amarkiisa kasoo horjeesato ninkeeda iyo inay isku mid tahay marka Ilaahay la diido oo kale. Sidoo kale waxyaabaha Islaamka ku dhex arkaysa waxaa ka mid ah Maxamed oo nin weyn ahayo kontomeeyadii ku jira ayaa wuxuu guursaday gabadh yar oo Caaisha ah oo wakhtigaa 6 jir ahayd. Markaa uu iyadu 6 jira guursadayna 3 sanuu sii sugay ilaa intii 9 jir ay ka noqonaysay. Marka Islaamka laynoo sheegayaa waxyaabahaasuu aaminsan yahay.
If the next speaker on proposition, Mohammed, thank you.
Marka hore dhammaantiin waan salaamay. Dabcan maanta annaga waxay noo tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan. Idinkuna inaad halkan nala joogtaan waan idinku faraxsannahay. Caawana ani iyo Cabdalla halkan waxaan u nimid inaanu beenino sixiroolaha. Hadda dabcan waa laga yaabaa inaad isdhahdaan maxaad hadalkaa, muxuu hadalkaa uu ka wadaa. Sixiroolaha aanu maanta aanu beeninaynaana waxay ka dhigan tahay hadda haddii aan idin dhaho halkan stageka waxaa yimid sixiroole, sixiroolahaas oona wadanin bakayle iyo koofiyad. Dabcan waad dareemi kartaan sixirooluhu hadduuna waxyaabahaas wadanin, mar walba wuxuunbuu wataa sixirooluhu, ama wuxuu wataa bakayle ama koofiyad buu wataa. Haddii uusan wax wadanin waxay ka dhigan tahay sixiroolahaas sixirkiisu uma hirgelayo. Isla saasoo kale arrintaanu caawa rabno inaanu beeninana waxa weeye aragtidan dadka qaar ay aaminsan yihiin ee odhanayaa shay ayaa wuxuu imanayaa waxba la'aan ama shaygan cid abuurtay ma jirto. Eegada u fiirso, shaygani oo adduunyada ahi waxay ka timid waxba la'aan, sidoo kale cid abuurtayna ma jirto. Arrintaana Qur-aanku isagoo ka jawaabaya waxa uu yidhi:
The Quran says, أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Aayadahaas oo dadka su'aal weydiinaya odhanaya ma waxaa laga abuuray waxba la'aan mise iyaga ayaa is abuuray? Maantana Alex waxaan ka maqlaynay, dabcan mar horena waan ka maqlay, wuxuu ku celcelinayaa uu leeyahay waxaa macquul ah adduunku inuu waxba la'aan uu ka yimid. Weliba fideogiisii ciwaankiisu uu ahaa adduunkuma wuxuu leeyahay wax sababay, daqiiqada 14aad ilaa 15aad waxa uu si cad uu ku lahaa oo yidhi adduunku waxa uu ka yimid waxba la'aan ama meel aan waxba ka jirin ayuu adduunku ka yimid.
Marka hadda waxaan arkaynay inuu ku andacoonay uu lahaa wax anigu ma garanayo, waxa ma garanayo uu lahaa, laakiin waad iska hadlaysaa, waad garanaysaa, waayo waa adigan hadda toos u leh ee toos u odhanaya adduunku waxa uu ka yimid meel aan waxba ka jirin. Marka adiga oo garanaya oo leh adduunku wuxuu ka yimid meel aan waxba ka jirin, in haddana aad tidhaahdo ma garanayo, macquul ma aha. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, waxaad ii sheegtaa adduunku sida uu uga yimid meel aan waxba ka jirin. Markaa bal kelmaddaa aad leedahay eed odhanayso adduunku waxa uu ka yimid meel aan waxba ka jirin, bal iigu sheeg sababta aad sidaa u tiri, oo waxaad iigu caddaysaa qaab metaphysical ahaama ama qaab ontological ahaana iigu caddee ama qaab cosmological ahaana iigu caddee. Bal intaasoo nidaam uun isticmaalo, bal nidaam uun iigu caddee. Sidoo kale video kale oo uu leeyahay oo uu la doodayey nin kale oo Amerikaan ah, daqiiqada 48aad waxa uu yidhi jiritaanka adduunku waa jiritaan lagama maarmaan ah ama jiritaanka adduunku waa jiritaan necessary ah. Runtii bal fiiri hadalkaas markaad soo qaadato, runtii aad baad ula yaabaysaa, sababtoo ah barto isweydii, waa maxay jiritaanka lagama maarmaanka ahi ama muxuu yahay jiritaanka necessaryga ahi? Waayo waxaan ognahay xaqiiqada lagama maarmaanka ahi waa xaqiiqo hal dhinac oo keliya ama hal qaab oo keliya noqonaysa, oona qaab kale aan noqon karaynin. Tusaale ahaan, laba loo geey laba waa afar, wax kale ma noqonayso, weligeedna sidaasay ahaanaysaa. Sidaa darteed marka la leeyahay shaygani jiritaankiisu waa mid lagama maarmaana, marka la leeyahay shuruudaha loo sameeyaa waxaa la yidhahdaa: kow, shaygaa la leeyahay jiritaankiisu waa necessary ama jiritaankiisu waa laga maarmaan, shaygaa la leeyahay kow, shaygaasi waa inuu ahaadaa shay weligiiba jiraya. Sidaa darteed imika maadaama tiri adduunku weligiiba wuu soo jiray, maadaama tiri lana yidhi shayga jiritaankiisu laga maarmaanka yahay waa inuu ahaadaa shay mid weligiiba jiraya, adduunkana dabcan waxaan ognahay inuusan dee weligiiba soo jirin uu meel ka bilaamaday. Sidaa darteed markaad leedahay adduunku wuxuu ka yimid meel aan waxba aan ka jirin, sidee bay macquul ku tahay? Dabcan hadalka noocaasina waa hadal iska soo horjeeda. Dabcan qodobkanina waa waxa mulxidnimada ay kugu hagayso. Waxay kugu hagaysaa uun waa nidaam degsan oo dhammaantii isagii iska wada hor imanayo, isagii iswada burinayo. Sidaa darteed marka aad leedahay adduunyadu waxay ka timid meel aan waxba ka jirin, sideebay ugu timid? Waa hadal toosa aad oo tiri bal noo caddee, qaab uu noogu sheeg. Sidoo kale marka aad leedahay jiritaanka adduunka ama adduunyadu waa jiritaankeedu waa mid laga maarmaana, markaad leedahay sideebay macquul ku tahay iyaduna? Bal noo caddee. Qodobka labaad, haddii aad tiraahdo waxaa jira adduunyaal fara badan baa jira, haddii aad tiraahdo markaa bal haddii aan nidaamka aan lacala aan kugu raacaba si aan muranka uga baxno, haddii aan kugu waafaqaba oon ku dhaho okay, waxaad tiri adduunyaal fara badan baa jira, way jiraan haddii aan ku dhaho, waxaan ognahay adduunyaalkaa faraha badan ee jira waxay noqon karayaan qaabo kala duwan. Waayo waxaan ognahay dabcan waad inaad philosophy-gana garanaysaan yaan rajaynayaa. Marka jiritaanka laga hadlayo laba ilaa saddex nooc buu u qaybsamaa, oo jiritaanada dhowrka qaybada loo qaybiyo waxaa ka mid ah in uu jiro jiritaan la yidhaahdo jiritaan macquul ah. Jiritaanka macquulka ahna marka laga sheekeynayo waxaa la yidhahdaa waa jiritaanka qaabab kala duwan kolba loo dhigi karayo. Oo tusaale ahaan hadda suudka aan xidhanahay jiritaankiisu waa jiritaan macquul ah, sababtoo ah suudkan markii la sameynayey midabkan laga dhigay midab ka duwan waa laga dhigi karayey. Marka waa jiritaan kolba sidii doona laga dhigi karayo. Inuu jirana waad aragtaayo, waa kan wuu ku hor yaalaa. Sidaa darteed haddii aad tiraahdo adduunyaal fara badan baa jira, maadaama adduunkan adduun kale adduun kale ay jiraan oo adduunyaashii ay kalba qaab kale ay isku bedelayaan oo adduunyaal fara badan ay yihiin, waxaa la odhan karaa waa jiritaan macquul ah. Laakiin jiritaankaasi lama odhan karayo waa jiritaan lagama maarmaana, lama odhan karayo. Waayo jiritaanka lagama maarmaanka ahi waxaa weeye waa jiritaanka weligiiba jiraya, hal qaabna ahaanaya, waxna aan laga badbedeli karaynin. Annagu haddaan muslimiin nahayna jiritaanka lagama maarmaanka ah weligiiba jiraya, waxba laga bedeli karaynin, waxaan u aaminsanahay inuu yahay jiritaanka Ilaahay. Waayo Ilaahay waa samad, Ilaahay waa mabaahdaha loo wada baahan yahay. Haddaba hadda maadaama doodeennu ay islaamka khusayso, su'aal baad isweydiin kartaa, waxaad oran kartaa islaamku muxuu kaga duwan yahay diimaha kale? Dabcan jawaabta haddaan kuu sheego, islaamku diimaha kale wuxuu kaga duwan yahay, islaamku waxa uu ka hadlaa oo uu ayidaa oo uu mar walba xoojiyaa jiritaanka hal jiritaan oo lagama maarmaan ah.
Jiritaankaas lagama maarmaanka ah ee dhammaan makhluuqaadku ay isaga u baahan yihiin een isagu u baahnayn makhluuqaadkana waa jiritaanka Ilaahay. Ilaahaas loo wada baahan yahayna waa hal ilaah oo keliya, mana aha saddex ilaah oo hal ilaah isku noqonaya maaha, mana aha ilaahyo fara badan oo jira, mana aha ilaah la qorqorto oo gacan ku samayso kolba sifooyinkii doona la siinayo oo dadku ay samaysanayaan. Sidoo kale Alex markuu hadlayay wuxuu yidhi, Cabdallah wuxuu yidhi adduunku waxa uu leeyahay shay bilaabay bla bla. Sidoo kale Alex baa yidhi Cabdalla waxa uu yidhi adduunku waxa uu leeyahay sabab. Laakiin xaqiiqatan Cabdalla kelmaddaas iyo hadalkaas hadalka qaabka muusan u dhigin. Waayo waxaanu samayn karaa wax aanu ku doodayno oonu aasaas uga dhigayno jiritaanka lagama maarmaanka ah, anagoonan marnaba isticmaalaynin waxaanaa sababay, anagoona isticmaalaynin. Laakiin anagu waxaan dhahnaa wax walba oo jiritaankiisa uu macquul yahay waxaa jirta shay kale oo uu kusii tiirsan yahay. Ugu dambeyntana dhammaan jiritaanada wada macquulka ay waxay ku tiirsan yihiin jiritaan isagu lagama maarmaan ah oo dhammaantood aysan isaga ka maarmaynin. Wax walba oo jiraana isaga ayay ku tiirsan yihiin, waana jiritaanka aanu anagu haddaan muslimiin nahay aanu Ilaahay u tiirino. Qodobka ku xiga waxyaabaha Islaamku uu aaminsan yahay, qodobka ugu weyn oo ah towxiidka ama kelinimada Ilaahay, waa wax aad ku arkayso dhammaan diimaha waaweyn ee maanta adduunka ka jira ee xataa waqtiyo badan soo jiray. Waa wax ay dhammaantood wada qadariyaan oy dhammaantoodna wada sheegayaan. Taariikhda adduunka marka aad fiirsana, dhammaan ambiyadii faraha badneed ee kala duwaneed ee soo maraysay, fariinta ay dhammaantood ka wada sinaayeen ee ay wadeen waxay ahayd fariinta towxiidka. Arrintanina ma aha shay Islaamka oo keliya gooni ku ah, dhammaan kutubtaa kalese waad ku arkaysaa. Midda kale, Islaamku waxyaabaha uu diimahan kale uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah, Islaamku wuxuu ku dhisan yahay qaab uu dadka uu ku caranayo oo dadka lagu caranayo oo laleeyahay bal wakaase isticmaala oo bal Islaamka beeniya. Dabcan waana nidaamka saynisku uu ku dhisan yahay oo kale, oo nidaam iyo system baa lagu siinayaa, waxaa lagu odhanayaa bal wakaase beeni. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah oo Qur-aanku uu leeyahay, kitaabkan Qur-aanka ah haddii uu ka iman lahaa meel aan xagga Ilaahay ahayn, waxaad ku arki lahaydeen iskhilaaf badan oo dhexdiisa ka jira. Sidoo kale Qur-aanku dadka wuxuu ku cariyaa oo dhahaa bal wakaase Qur-aanka oo kale soo saara. Waa qodobka saddexaad ee Islaamku waxa uu sheegaa oo uu sii saadaaliyaa waxyaabo mustaqbalka dhici doona oo weliba uu ku daro wakhtiga ay dhacayaan iyo goobta ay ka dhacayso. Islaamkuna waa diinta keliya ee inta uu dhisay waxyaabo aad u badan oo sii saadaalino ah oo mustaqbalka wada dhacaya oo dhammaantood midba mid sidii uu u sheegay dhammaantood loo wada arkay. Adduunkan haddaad eegto, dadyowgii faalinada samayn jiray ee odhan jiray waxa mustaqbalka dhacayaanu sii sheegaynaa, qof walba oo adduunka caan ahaa oo odhan jiray waxa mustaqbalka dhacaya ayaan sheegayaa, wax walba uu sheego qaybo kamida waxaa la arki jiray in qaybo kamidihii ay beenoobeen. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa Islaamka ka dhigaya inuu maanta yahay diin ka duwan diimahan kale ee maanta adduunyada ka jira. Okay, qodobka u dambeeyaan kusoo gabagabeynayo, Alex dabcan waan aqaanaa, waa qof nihilist ah, waana qof aana aaminsanayn morality-ga ama in la dhaho waxana waa sax iyo waxana waa khalad in la kala dhaho, waa qof aan aaminsanayn. Haddana saasay tahay, isagoon aaminsanaynba ayuu haddana maanta hal horteena waxa uu ku sameynayay, waxa uu kusoo qaadanayay arrin morality-ga la xidhiidha oo la odhan karo arrintan waa sax iyo waa khalad la xidhiidha ayuu soo qaadanayay isagoon isagiiba aaminsanayn. Weliba video uu ku hadlayay waxa uu yidhi waxa aan qadariyaa oon qiimeeyaa xorriyaddayda oo keliya. Marka bal kelmadda aad ku hadlayso bal ii caddee, sideebay kelmaddaasi u shaqaynaysaa? Xorriyaddan aadse ka hadlaysa waa xorriyaddee? Xorriyaddaas aad ka hadlaysaa maysan ahayn xorriyaddii khiyaanada ahayd ee gacan ku samayska ahayd ee ay dejiyeen, ay mabaadi'da u dejiyeen John Locke iyo Thomas Hobbes, kuwii ay dejiyeen maysan ahayn. Waa midda kale, xorriyadda noocaasa ee la dejiyey maxaa arrin caddeyn ah oo scientific ood u haysaa ma noo keeni kartaa? Sidaa darteed maxaase xorriyadda noocaas aad u aamintay? Maxaase sidoo kale aad u aamintay sinaanta ay ka sheekeynayaan, ay mabaadi'da John Locke u dejiyeen? Sinaanta noocaasa maxaad u aamintay? Waayo waxaan ognahay John Locke markii uu aasaasayey Sinaanta noocan ah eed maanta aaminsan tahay markii uu aasaasayey sinaanta noocaasa, wuxuu mabaadi iyo aasaas uu uga dhigay fikraddii Hinduusamka ahayd ee uu aaminsanaa iyo fikraddii uu Ilaahay uu ka aaminsanaa, labadaas isku daray. Markaas ayuu dejiyey sinaanta noocaas ayuu dejiyey, isagoo Ilaahay aaminsan ayuu sinaanta noocaas uu dejiyey. Adiguse laakiin waxaa tahay mulxid baa tahay, Ilaahay ma aaminsanid. Haddana sideebaad u aamini karaysaa sinaan uu dejiyey qof Ilaahay aaminsan oo mabaadi Ilaahay uu aaminsanaa mabaadi uga dhigay? Sideebaad u aaminaysaa? Waa midda kale, anagu haddaan muslimiin nahay, sinaanta noocaasa iyo qolyahan feminismka ee khaasatan kuwan loo yaqaano second wave of feminism qaabkay wax u wadaan anagu ma aaminsanin. Sidaa darteed bal waxaad ii caddaysaa sababta aragtida xorriyadda noocaasa ee lixdamaadkii lasoo daafuray ee raggaasi ay aasaaseen, sababta aad u aaminsan tahay bal ii caddee. Sidaa darteed maanta inaad halkan kusoo qaadato oo fiidiyooyinkaaga aad kaga hadasho waxyaabaha morality-ga ee saxda iyo khaladka inaad kaga hadasho ma aha, waayo waa waxaan adigiiba aaminsanayn aadan caddayn karin. Marka waxa aadan aaminsanayn, aadan garanayn, aadan caddayn karinin inaad ka hadasho sax ma aha. Sidoo kale Alex dabcan waan aqaanaa, fiidiyooyinkiisa waxaa kamid a wuxuu dhahaa Islaamku waa diin midab kala sooc iyo cunsuriyada. Waxaanse leeyahay Islaamku waa diinta keliya ee gebi ahaanba meesha ka saaraysa midab kala sooca iyo cunsuriyadda. Bal waxaad akhridaan suuradda 49aad aayadda 13aad. Sidoo kale Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu xadiis saxiixa uu ku leeyahay: ninka caddi kama wanaagsana ninka madow, ninka madoobina kama fiicna ninka cad, qof carabina kama fiicna qof aan carab ahayn. Sidaa darteed hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Alex maanta saddex ikhtiyaar unbuu haystaa. Kow, inuu dib uga noqdo hadaladii uu hore u yidhi oo dhan. Qodobka labaad, in waxyaabihii uu yidhi oo dhan uu cadeymahoodii uu wada keeno. Qodobka saddexaad, in uu maanta uu bixiyo cafis, uu ka bixiyo wixii uu yidhi oo tawaaduc uu halkan uu ku muujiyo. Sidaa darteed kuma habboona inaad samayso waxyaabo morality-ga khuseeya, waxyaaba saxda iyo khaladka khuseeya, iyo inaad Islaamka aad ka hadasho adiga oon weligaa Islaamka buugtooda iyo kutubtooda aan waxba ka akhrinin, aqoonna Islaamka aan u lahayn. Waadna ku mahadsantihiin dhegeysigiina.
Thank you very much for listening.
Thank you very much for that, Mohammed. Now can we hear from Colin Brewer?
I'm a bit of an amateur at this. These guys are all more or less professional.
Anigu horta Islaamka uun kama hadlayo, waayo Islaamku wuxuu ka mid yahay diimaha aaminsan halka ilaah, kuwaasoo mulxidiintana aada uga xun marka la barbar dhigo dadka aaminsan halka ilaah ama ilaahyada badan aaminsan iyo dadkaan ilaahba aaminsanayn bay aada uga sii walaacsan yihiin. Haddii xataa anu waxaan aaminsanahay dadyowgaasi, tusaale ahaan oo kale waqtigii kiristaannimadu ay awoodda lahayd oo kale, haddii awood noo helaan inay dadka anigoo kale ah ayna aamusiyaan bay jeclaan lahaayeen, oo ay nagu aamusiyaan cabsigelin ama xabsi ama in nala dilaba. Oo xataa taariikhda waxaan ku ogeyn in kiristaanku tusaale ahaan oo kale qofka kiristan khaldan noqdo oo kale inay dili jireen, kiristankuna inay dilaan dadka kiristanka kasoo horjeeda ama si khaldan u aaminsan way wadi jireen ilaa intii laga soo gaarayay 1826dii, markaasoo qofkii u dambeeyey la dilay. Xataa qarnigii 17aad waxaa jiray dad kiristan ah oo aada uga walaacsanaan jiray mulxidiinta, oo hadalladoodii waxaa kamid ahaan jiray: waxaan ka cabsi qabaa hadallada iyo waxyaabaha ay mulxidiintu qorayaan inay intay isaameeyaan ay igu ridaan meel aanay dib uga soo noqon doonin. Wax kale iska dhaaf, markaa xataa waddankeenan hadda dulqaadka badan, waqtigii loo ogolaaday baarlamaanka inay kusoo biiraan dadyowga aana ku jirin eena kamid ka ahayn kiniisadda England, baryo dhoweyd unbay ahayd oo markii u horreysay dadka Katholiga ah baa loo ogolaaday oo ahayd 1829kii. Haddana markii labaad dadka Yahuudda ah baa loo ogolaaday oo 1850kii ahayd. Haddana dadkii mulxidiinta ah baa loo ogolaaday oo ahayd 1880kii. Intaa wixii ka dambeeyeyna Britain oo dhan qofkii kiristaannimada ka shakiya ama wax ka sheega lama caburin jirin. Ilaa haddana wadamada horumaray oo dhan waa saas. Sidoo kale Islaamka markay noqoto, waxaa jira hadda wadamo badan oo ku faraxsan, oo wadamo badan oo muslimiina kuwaasoo ku faraxsan in waxyaabo xunxun lagu sameeyo dadyowga mulxidiinta ah. Sidoo kale qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1948dii wadamadii diiday waxay ahaayeen wadamada muslimiinta ah, qaraarkaasoo sheegayay qofku inuu diintiisa bedeli karayo ama uu bilaadiin ahaan karayo.
Marka runtii waxaan odhan karaa xaqiiqadu waxay tahay oo inaad idinku aad si fiican u sharaxaysaan igama dhaadhicin kartaan inta aad dadka aad u diidaysaan inay waxay xaqiiqo u arkayaan ay soo bandhiganayaan inta aad ku caburinaysaan. Haddaba markaynu bal ka hadlayno xaqiiqo iyo waxay tahay, waxaan odhan karaa waxaa jira laba nooc oo xaqiiqo oo kale ah: xaqiiqo taariikhiyan ah oo wax taariikhda si xaqiiqa usoo dhacay oo qofku isku dayay inuu ogaado maxaa si xaqiiqa usoo dhacay taariikhdii hore. Xaqiiqada labaad odhan karo xaqiiqada ee hadda jirta iyo waxa dhabta ah ee hadda jira. Marka bal marka koowaad aan ka hadlo xaqiiqooyinka taariikheed ee taariikhda hore usoo dhacay. Hadda muddo dhowr sano ka hor ahayd fasax aan Maroko ku tagay. Markaas aan Maroko tagay oo qof Marokani ahaa oo gaadhiga nagu waday oo dabcan luuqadiisu ay aad u fiicnayd ayaanu in badan wada hadalay, isaguna aad buu ugu helanaa inuu islaamka wax nooga sheego. Maalinkaas aan markaa wada hadlaynay waxaan aan qofka aan ka bartay kow inay islaamku aaminsan yihiin inay gebi ahaanba khalad tahay in Ciise uu inankii Ilaahay ahaa, sidoo kale inay khalad tahay inuu Ciise uu ku dul dhintay saliibka dushiisii. Dabcan labadan shay oon aaminsanahay inay aasaasiyaadka iyo mabaadi'da ee kiristanka ay tahay. Wuxuuna waqtiga i sheegay oo yidhi waxaa laga yaabaa inuu qof kale uu ahaa oo qofkaas saliibka la duldhigay ee saliibka ku dul dhintay, laakiin Ciise muusan ahayn. Dabcan inkastoon ogahay in arrintan ay aad uga doodaan dadyowgu. Marka intaasuu ii sheegay. Marka horta dabcan anigu maadaama aanan diinba aaminsanayn, labadooda midda saxan iyo ka khaldan aniga waxba igama gelin, laakiin waxaan ogahay uun in labadooduba aysan sax wada noqon karin, mid unbaa khaldan. Haddana saasay tahay waa mar labaadee labadooduba mar labaad haddana labadooduba khalad ma wada noqon karayaan. Marka runtii markaasoo kale waa meesha ay dhibku ka imanaya oo markaasoo kale aad kutub hore oo waqti hore la qoray intaad isku aaminto aad ku adkaysato uun waxa ku qoran inay sax yihiin. Xataa runtii waxaa mudan in su'aalo badan la iska weydiiyo bal bilowgii qur'aankan iyo siduu ku bilaabmay. Oo maanta waxaan ognahay in qur'aanka laga hayo caddeemo ilaa 200 sano gaadhayso, kiristaannimadu iyadu wayba kasii daran tahaybe. Marka runtii waxyaabaha taariikhi hore dhacay in mar walba ay saxdiisa laysku wada raacaa, waxyaaba badan baa mararka qaar laga badbadiyaa. Tusaale ahaan oo kale dagaalkii labaad adduunka oo kale marka dadku ka sheekeynayaan aragtiyo wada kala duwan bay ka wada aaminsan yihiin. Xataa awal hore kiristaannimada in bal waxa ay sheegayso inta la baaro lasoo xaqiijiyo awal hore lama ogoleen ilaa inta laga soo gaarayay qarnigii 18aad. Xataa dhowaan 1812kii Britain dhexdeeda haddaad dafirto saddexda ilaah qofka waa la xidhi jiray. Inkastoo markii dambe inta Bibleka la baadhay oo cilmi baadhis lagu sameeyey qarnigii 19aad khaladaad badan laga soo saarsaaray, haddana nasiib darro dad baa ilaa maanta ku adkaysanaya wax walba oo Bibleka ku qornay inuu run yahay. Baadhistaasoo kale in Katholigu xataa kiniisadaha Katholigu maysan ogolaan jirin ilaa intii laga soo gaadhayay 1941kii. Islaamkuna waan ogahay ilaa hadda arrintaasoo kale in inta qur-aanka la baarbaaro khaladaad laga soo saarsaaro ma ogola. Culimmadan islaamkuna aayadihii hore ee qur-aanka ay soo degay waxay sheegi jireen inta dib loo baadhay khaladaad maysan weli ka soo saarin. Markaas halkaas ayaan ku joojinayaa, waad mahadsantihiin.
Yes, I will finish there. Thank you.
Ugu dambeyntii doodii halkaas inoogu dhammaatay. Dabcan doodan iyo waxa kaaga baxay iyo waxaad aad ka faa'iideen insha Allah qaybta commentiga kusoo qori doontaa. Oo halkaa imika waxay nooga caddaatay dee mulxidiintu markay doodayaan inay ku doodayaan uun like ma garanayo, sababaan u aamino ma garanayo iyo wax ma caddayn kara iyo wax in la ii caddeeyo waxaa lama caddayn kara iyo hadal buu sheegi, haddana hadal buu sheegi, labadiisii hadal oo iska hor imanaya. Like intaan baa maan hadda aan ka arkaynay. Bal markaas videogan aad daawatay aad qiimaysay waxa kaaga baxay waxaad ka faa'iideen insha Allah qaybta commentiga kusoo qor. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Okay, ugu dambeyntii haddii aad jeclaan lahayd inaad barato soft tech skillska ama xirfadaha teknolojiyadda ee fudfudud, waxaa jira kanaal kale oon leeyahay oon anu wax kusoo gudbiyo oo la yiraahdo Johar Academy. YouTube-ka kale waxaad ka baran kartaa dabcan saad fiidiyooyinka aan soo geliyo aad ku arki doonto soft tech skillska. Tusaalahaan oo kale muuqaalka imika u dambeeyey aan hal cisho ka hor soo geliyey oo ku saabsanaa sidee Microsoft Office bilaasha loo isticmaalaa, muuqaalo badan oo kale iyo like iyo muuqaalo yar yar xasaasi dadku iska jecel yihiin. Tusaalahaan oo kale sidee lacag badan YouTube-ka Soomaalida looga sameeyaa, oo fiidiyooyin kale sidee YouTube-ka loola xiriiraa, sidee laptopka passwordka loogu bedelaa. Aduu waa fiidiyooyin soft tech skills. Markaa qofkii xiiseynaya inuu Waxyaabahan uu iska barto kanaalkayga kale ee la yidhaahdo Johar Academy haygala socdo.